Loo fududeeyo ummadda Soomaaliyeed ee shacabka si yacnaha ay ugu fududaato howlahooda. Waxaan diyaar u nahay inaan mataqaanaa duqa magaalada iyo mas-uuliyiinta ka shaqaynaysa aan garab ku siino wax kastoo xarun boliis ah oo ay u baahato bulshada in loogu adeegana. Guddoomiye, diyaar baan u nahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax alaal wixii mataqaana ii sheeg. Sidoo kaleente waxaan aan goobjoog ka ahaa amar uu ka bixiyey taliyaha ciidanka booliiska in la furo jidka CID hormara, oo runtii asagana aan dhihi karno waa wax lagu faani karo. Waxa keenayna hadda kolley waa garan karnaa, laakiin baahida bulshada ayaa wax kasta ka weyn.
Tan waa bilow. Waxaan ku soconna waxay tahay dhammaan waddooyinka inay yihiin wax shacabku leeyahay. Sidaas daraaddeedna aan doonayno inaan dhammaantood inta xirxiranba aan furno intii amni looga maarmi waayo moogiye. Sidaas daraaddeed shacabkan waxaan leenahay waddooyinkii iyo waxay nooga wada baahan yihiin dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno dhismahooda si bulshada ay horumar u gaarto oo dhan walba ah. Marka mar kale booliiska waxaan uga mahad celinaynaa muxuu ahaa sida ay nooga aqbaleen codsigeennii una soo dedejiyeen. Sidoo kale dhammaan hay-adaha kale iyo ganacsatada oon ognahay marshibiyeedigii shacabka iska lahaa iyo waddooyinkiiba qaybo ka mid a xirxiray, in ayagana aan ugu baaqayno inay si deg deg ah dhulka danta guud inaan la xiri karin ay u oggolaadaan in la furo si shacabku ay uga faa'iidaystaan. Marka aada u mahadsantihiin.